Nuux Taani, taliyaha ciidanka militariga nidaamka SNM oo maanta soo gaaray duleedka magaalada Caynaba, ayaa halkaas ku dilay sargaal lagu magacaabo Taliya Bookh oo Habar Jecla. Sargaalkan ayaana waxa uu si cad uga soo horjeestay go'aanka tooska ah iyo sidoo kale tallaabooyinka uu Nuux Taani ku doonayo in uu ku sii holciyo deegaanada kala duwan ee Habar Jeclo. Nuux Taani, taliyaha ciidanka militariga nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa uu qaatay tallaabooyin dhowr ah oo uu si toos ah ugu soo bandhigayo go'aankiisa ah in la qaato tallaabooyinka wax ku oolka ah, sidoo kalena meesha laga saaro wax walba oo la xiriira ciidamada fakfakanaya ee SNM. Balse sargaalkan lagu magacaabo Bookh oo Habar Jecle ka soo jeeda ayaa waxa uu taliyaha waa Nuux Taani ninka lagu magacaabo oo taagan ciidamada dhexdooda waxa uu ku weydiiyey: taliya, awood aan kaga hortagno ciidamada SSC ee naga soo horjeeda malihin, Caynaba ay hadda qayba soo galeen, sidee nabadda u diidi karnaa? Nuux Taani ayaana wax xilligaasi adag ugu yidhi: waxba kama jiraan, awood ma hayaan, innagaa ka awood badan, waana la dagaalamaynaa. Haddii weerarka aan qaadayno aan ku jabno, markaas ayaan qiraynaa awood inay leeyihiin, islamarkaana aan wada hadal iyo nabad la bilaabaynaa. Sargaalkan lagu magacaabo Bookh ayaa waxa uu ku celiyey: ma marka Caynaba burburto, oog cagta la mariyo, Qorilugud laga qaxo, Burco dusheedana la isagu tago ayaa nabadda la bilaabaya? Taliye, waa inaad ka fakirtid go'aamada aad qaadanaysid. Annaga Habar Jeclaana wax badan waan idin garab taagnayn, markaanse xaaladdu runta ayay noo sheegtay oo wax walba sidii hore waa ay ka bedelan yihiin, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale ninkan sii raaciyey marka uu si weyn u carooday Nuux Taani oo wejigiisa laga dareemay ayuu yidhi: taliya, anigu kama soo horjeedo ciidamada Somaliland iyo guulahooda, dagaalna diyaar baan u ahay, balse Habar Jeclo markan dhibaatada waxay u aragtaa in si gaara iyaga ay u saameynayso, waxayna sheegayaan in aan la joogin xilligii dagaalka tooska ah ee ay geli lahaayeen. Nuux Taani ayaa la sheegay in si weyn ugu carooday, isla markaana bistoolad u xirnayd uu saddexba madaxa kaga dhuftay ninkan lagu magacaabo Bookh ee sargaalka ahaa. Sargaalkan lagu magacaabo Bookh ayaa la sheegay in uu ka mid ahaa xubnihii waqti badan ku sugnaa gudaha saldhigga Gooja Cadde, duqeynayay magaalada Laascaanood, islamarkaana waxa uu ka mid ahaa kuwii sida dirqiga ah uga baxsaday ciidamada xaqudirirka SSC, islamarkaana aan lagu guuleysan in gacanta loogu soo dhigo. Ninkan lagu magacaabo Bookh ayaana waxaa si toos ah gacanta ugu hayay ama uu ka mid ahaa kuwii ugu dhibta badnaa dadka gobolka Sool ee aadka loo yaqaanay. Arrinta ayaana waxay sababtay islamarkaana dhibaatooyinkii iyo duqeyntii iyo balaayadii uu ku hayay dadka gobolka Sool, markii uu gacantooda ku badbaadiyeyna isla gacanta kuwii dhibaatada amrayay ayuu ku baxay, taasoo tusinaysa in dhankaas iyo ciidamada naflacaariga SNM ay si walba u liitaan, si walba u fashilmeen, si walbana u guuldaraysteen. Meydka ninkan ayaa waxaa lagu aasayaa xilligan duleedka magaalada Caynaba, waxaana la soo warinayaa in Habar Jeclo iyo ninkan qaraabadiisu ay si weyn uga caroodeen arrintaas. Nuux Taanina caawa waxa uu ku hoyanayaa magaalada Burco. Weliba magaalada Burco qaybta ay u badan yihiin waa Garxajis ayuu ku helanayaa, ayuu ku hoyanayaa. Xaafadaha Habar Jeclo oo markii hore naflacaariga SNM dadka taageerada ka helaya ay joogi jireen caawa ku hoyan uu mahayo. Halkaas waxaa ku waardiyeynaya dhowr gaari oo isugu jira ciidamo ka tirsan kuwa militariga nidaamka SNM oo ka raacay duleedka Caynaba iyo sidoo kale kuwa ka tirsan booliska magaalada. Ammaankiisa ayaana aad loo sugayaa, waxaana la filayaa in maalinta berri ah ama caawa saqda dhexaba uu isaga baxo magaalada Burco, isagoo doonaya inuu iska xaadiriyo dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Maxamed Kaahin oo ah ninka ku magacaaban wasaaradda arrimaha gudaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa uu hadda hogaaminayaa tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan, waxaana uu isku dayayaa in xaaladda uu dejiyo kadib markii Muuse Biixi oo dhulyaal ah uu ka dalbaday inuu isagu madaxweyne meesha ka yahay, khilaafka isaga iyo Nuux Taani u dhexeeya uu dhammeeyo, islamarkaana uu isku dayo xaaladda in si un loo dejiyo. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa xaaladiisa dhanna loo bixin layahay, halka Habar Jeclana ay ku doodayso In ilaa iyo inta sida tooska ah loo soo qaadanayo go'aanka kama dambaysta ah, isla markaana tiirka loo soo taagayo Nuux Taani, aysan aqbali doonin waan waan, wada hadal iyo in xaalka la dejiyo toona. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayayna ku sheegeen inuu yahay nin aad u liita, isla markaana aan waxyaabahan oo kale furfuri karin, isla markaana furdaamin karin. Nuux Taani ayaa isagana waxaa dul hoganaya su'aalo badan oo jawaabo looga baahan yahay, waxaana uusan ilaa iyo hadda caddayn karin sababta uu u dilay taliyahan ee lagu magacaabo Bookh. Waxaana la rumaysan yahay taliyahan in hadalkan ka soo yeeray ay ka dambeeyaan xubno odayaal dhaqan oo Habar Jeclo ah iyo siyaasiyiin isla jifadaas oo dhowaanahanba ka shaqaynayay sidii colaadda loo dhammayn lahaa, islamarkaana ciidamada Somaliland looga dalban lahaa in ay sii joogaan deegaanadooda. Taas ayaana Habar Jecle ay ku heshiiyeen, maadaama ay arkeen in ciidamada naflacaariga SNM aysan lahayn wax awood ah, sidoo kalena ay muujiyeen in ciidamada aysan ka hortegi karin ciidamada xaqudirarka SSC. Habar Jecle ayaana istustay in Qorilugud iyo Caynababa dhulka la dhigi doono haddii wax dagaal ay ka dhacaan. Haddii ciidamada naflacaariga SNM ay si toosa uga baxaan inta dagaal dhacana, ay la wareegi doonaan ciidamada xaqudirarka SSC oo deegaanada SSC ay sidaas ugu biiri doonaan. Taas ayaana waxay muujinaysaa in dhinacyadu ay qaateen go'aano cadcad iyo tallaabooyin muujinaya in lama huraan ay tahay dhaqangelinta iyo sidoo kale meelmarinta tallaabooyinkooda. Naflacaariga SNM si walba ayay u liitaan, si walba ayay u hooseeyaan, si walba ayayna ugu muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo ay sugi karaan. Arrimaha horyaalla ayaa waxay ka dhigan yihiin in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda ay wax ka bedeli lahaayeen. Dilka Nuux Taani ee uu dilay ninkan lagu magacaabo Bookh ee Habar Jeclo waxa uu mar kale boqnogoynayaa isku dayadii naflacaariga SNM. Sababtuna waxay tahay in ciidamadii naflacaariga SNM ay sii niyad jabayaan, sii kala tegayaan, xaaladuna ay ka sii xumaanayso. Tan labaad ayaa waxay tahay in ninka lagu magacaabo waa Habar Jeclo aysan mar dambaba diyaar u ahaan doonin inay soo dhoweeyaan naflacaariga SNM. Waxaana ka abuurmaya, sida caawaba la dareemayo duleedka Caynaba, qulqulatooyin Habar Jeclo ah oo ka soo horjeeda Somaliland, kuwaas oo diidan tallaabooyinka kala duwan ee Muuse Biixi uu qaadayo iyo go'aanada gaarka ah ee Nuux Taani uu meel marinayo. Dhammaanna tallaabooyinkaas ayaa muujinaya in dhinacyadu ay si walba u fashilmeen, si walba u liitaan, si walbana xaaladoodu ay u xun tahay. Naflacaariga SNM waa ay guuldaraysteen, way fashilmeen, way ceeboobeen, mana jirto wax dambe oo wanaaga oo laga sugayo. Xitaa Habar Jeclo ayaa nolosha lagu tooganayaa dadka oo arkaya. Warqabad TV-na kala soco waxyaabaha la yaab kale ee jabka naflacaariga tusinaya iyo guuldarooyinkooda si isdaba socda.